Jazaak Allahu khayran. Su-aasha 55aad, sheekh, dadka qaar ayaa yidhaahdaa meydka waa in qur-aan loo akhriyaa, gaar ahaan suurat likhlaas, waxayna dhahaan meytada qur-aanka loo akhriyey way farxaan, kuwa aan qur-aanka loo akhrinina way caroodaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Yaa soo wariyey inay cadhaysan yihiin iyo inay faraxsan yihiin? Waxaas wax jira maaha. Amwaadda iyo dadka qubuurta galay wixii ku saabsan inay farxeen iyo inay murgeen iyo xaalkooda in waxyi inoo soo tabiyo mooyaane si kale laguma ogaan karo. Waxyina kuma hayno, qur-aan iyo sunno toona laguma hayo. Markii qur-aan loo akhriyana way farxaan, markaan qur-aan loo akhriyeyna way cadhoodaan. Qur-aan iyo sunno laguma hayo. Warkaasi marka war raadle maaha. Mas'alada hal meel bay ka qabasho leedahay, taasina waxay tahay dadka dhintay qur-aan ma loo akhrin karaa? Inta qur-aanka la akhriyo thawaabka iyo ajirka qur-aanka ma loo hadiyeyn karaa? Waa mas'ale ay salafkii isku khilaafsanaayeen ridwaanullahi calayhim. Culimadii salafkaa ku kala aragti bedelaa oo qaar waxay qabaan in aan meydka qur-aanba loo akhrin karinba, noocuu dooni ha noqdo, mana gaadhayay leeyihin. Waxaana ka mid a imaam almalik caleyh raxmat ullah, imaamu Malik fi lmashhuuri canhu, waxaa ka mid a imaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, calayhim alraxma walridwaan. Labadaa imaamba waxay leeyihiin meyd qur-aan ma gaadho. Waxay deliishanayaan aayadda qur-aanka wa an laysa lilinsaani ila maa saca, insaanku ma laha wuxuu shaqaystay waxaan ahayn. Wixii daliil ka soo reebay meesheeda wa. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaallay, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaasi waxay yahaan sadaqa jaariya aw cilmin yuntafac bihi aw waladun saalixun yadcuu lahu. Sadaqa uu ka tegey oo weli usii socota, cilmi uu dadka baray oo la intifaacsanayo, iyo ilmo wanaagsan oo usoo ducaynayo oo ka dambeeya. Saddexdaa waxaan ahayn waa go'ay buu xadiidku leeyahy. Almuhim, masaladu cinda asalaf waa masale khilaafiya ah. Sidaas daraaddeed maadaama aynan nas khaasoo ku soo arooray lahayn, waxaa fiican in looga wareego wixii nas ku soo arooray leh oo meydka inuu gaadhayo daliil cad loo hayo. Sida maalan sadaqadoo kale waa ijmaac, waa la isla ogolyahay sadaqadu inay gaadhayso, xadiidkuna waa tilmaamay. Sida maalan xajkaoo kale in laga soo xajiyo, cumrada oo kale, ducada iyo istikfaartoo kale, kulli adilay leedahay meydka inay gaadhayso. Wixii marka daliil cadla in lagu gaabsadaa fiican. Ama masalada qur-aanku daliil cadna ma leh, waana khilaafiya salafka dhexdooda. Wallahu aclam.